Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba meel kastooo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysida ee TV-ga Universal oon ila socodsiiya alaab anigoo ah Mawliid Warsame Kulane. Barnaamijka wargeysida ee TV-ga Universal wuxuuna iga imaanayaa istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka wargeysyada alaaba kusoo qadana warbixinadii ugu dambeeyay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa maxalliga ah. Aan soo qabto warbixinteen ugu horeysay maanta ee wargeysyada TV-ga Universal. Waxaana qoray wargeyska maalinlahee ka soo baxa dalkani Kenya lagu magacaabo Daily Nation. Guud ahaan ammaanka dalka Uganda ayaa maanta la adkeeyada ay bilaabatay doorashada codbixinta ee madaxtinimo ee dalkaasi oo gebi ahaanba ka bilaabatay dalka Uganda. Shacabka reer Uganda ayaa maantoo Khamiisa waxay u dareereen doorashooyinka guud ee dalkaasi oo ay ku soo dooran doonaan madaxweynaha talada hayn doona 5ta sano ay soo socota. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka dalka Uganda, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan codbixinta doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda ee Yoweri Museveni ayaa 30 sano hayay madaxtinimada dalkaasi, ayaa weli doonaya inuu u tartamo inuu ku guulaysto mar kale hoggaanka dalkaasi. Laakiin Yoweri Museveni markan wuxuu tartan aada u culus uu kala kulmayaa dhinacyada ka soo horjeeda oo ah kuwa mucaaradka uu hogaaminayo Doctor Kizza Besigye iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Shacabka dalka Uganda oo codkooda maanta bixinaya ayaa waxay sidoo kale dooranayaan baarlamaanka iyo hogaamiyaasha maxalliga ah. Goobayaasha kala duwan ee la dhigay sanduuqyaasha codbixinta waxaa halkaasi lagu arkayaa shacab u taagan inay dhiibtaan codadkooda. Ciidamo badan ayaa la dhigay goobaha codbixinta ee doorashooyinka ay ka dhacayso oo amnigooda ay si weyn loo adkeeyay. Hagaaga daawadayaal, warbixintaas waxaa qoraysay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya. Bal markaan aan soo qabto wargeyska The Standard ee isla dalkani Kenya kasoo baxa. Wasiiradii hore ee dowladda wadaajinta ee qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya, Marwa Anne Waiguru, ayaa wajahaysa baaritaano hor leh oo ku saabsan musuq maasuq. Wasiiradii hore wasaaradda dowladda wadaajinta ee qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya, Marwa Anne Waiguru, ayaa wajahaysa baaritaan cusub oo ku aadan dhinaca musuq maasuqa kadib markii ay soo cusboonaadeen eedeymaha wax isdabamarinta loo jeediyey. Guddiga anshax iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay qorshooda ku saabsan inay baaritaano horleh ku sameynayaan Mrs Anne Waiguru in lacag laga xaday waaxda adeega qaranka ee dalkani Kenya. Mid ka mid a eedeysanayaasha loo maxkamadeynayo musuq maasuqa hareeyay waaxda qaranka ee dhallinyarada dalkani Kenya ayaa maxkamadda u sheegtay in Mrs Waiguru wax ka ogeed islamarkaana ay ka qayb qaadatay lacag lagu xaday oo gaaraysa 791 milyan oo shilin. Fadeexadani mar kale soo laba kaclaysay oo ku aadan Waiguru ayaa xilli 2 toddobaad ka hor waxay guddiga ku dhawaaqeen inay wax cadeymaha ku waayeen wasiiradii hore wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee dalkani Kenya. Bal markaan aan soo qabto warbixin ay qortay wargeyska Sabaax ee kasoo baxa dalka Turkiga. 28 ruux ayaa dhimatay, 60 kalena way dhaawacantay kadib markii qarax xooggan uu ka dhacay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, iyadoo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lala egtay bas ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga. Qarax xooggan oo la rumaysan yahay inuu ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.
Waxaana sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay in ka badan 60 qof oo qaarkood la sheegayo inay qabaan dhaawacyo culus. Qaraxan ayaa lala egtay bas ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga dalka Turkiga oo maraya waddo ku taala magaalada Ankara, waxaana qaraxaasi loo malaynayaa inuu ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo waddada dhinaceeda lagu sii diyaariyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wargeysyada TV-ga Universal wanila socodsiinaya anigoo ah Mawliid Warsame Kulane. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa salaamullaahi calaykum.